أجر وطهور وشفاء ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigayna.
Walaalo, waan hadda fiicanahay. Imika 7 sannadood xanuun aan la jiifo oo jidhku i wada xanuunaya ayaan qabay. Kabacdi sidii la ii baadhayay ayaa la igu sheegay fiixda. Haddii laigu fiixana Alxayaadkaa la ii diray. Alxayaadkiibaa dabeedna Sheekh Farxaan baa haddana Ilaahay noo soo gudbiyey. Marka wax weyn oo aanan qiyaasi karin oo Ilaahay ka abaalmariyo ayaa igaga go-ay. Jidhku wuxuu ii xanuunayay si gogoshu idamqayso. Jidhkaygu wuxuu lahaa buurbuur aada moodo dhagxaani sidaa inay iigu dul yaacsan tahay. Dawadii inankaasi isiiyey, Ilaahay jannada ha ku casuumee, aad iyo aad baan wax weyn iskaga gartay. Fudaydka 20 jirka sidii u carara ayaan u cararay. Xumadii iyo xanuunkiiba Rabbi wuu iga jaray. Maag xagga madaxa waxaan dareemayay cidhiidhi sidaa u baktiisan, fudayd baan ka dareemay. Ma haddaana Ilaahay un baanu hayaa. Ilaahay janno fardowsaha ku daadihiyo inamadaydaa sharafta lehe. Abaalkaana inamadaasaan haya. Janno fardowse Allaha ku daadihiyo. Waxay jeceshiin oo jannada u weyntay baan Rabbi casaa wajalle salaada markaan sidaa fooda uga qaadaba waxaan kuri Ilaahay uga baryaya.